Muuse mid kaliyaynu ku garanaynaa inuu tuu damco un jecel yahay inuu wado.
Siciid Xaaji Afweyne oo ah guddoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada oo xisbiga Kulmiye ku soo celiyey waraaq, taasoo marka sida muuqata Maxamed Kaahin aad moodo inay qof xogogaalihi u joogo guriga Muuse Biixi. Warqadii la qorayey in yar ka hor buu ka hadlaya.
Waxaasi waa
Markaan Siciid Xaaji miyaan la odhan karin Muuse Biixi baa magacaabay oo waxaanuu soo celiyey iyo warqadan iyo shirkani waa qalad?
Muuse odagii dadka kala reebi lahaa ah, hadduu kursi ka hayo, hunguri ka hayo, halkaasaan waxaan bayaaminayaa wixii uu ku qancin lahaa dee Maxamed Kaahin inuu keligii la fadhiisto wey. Haddii Maxamed Kaahin inuu yidhaaho dee anigaa maanta xaq u lehna, inuu dee ay labadoodu ka doodaan wey. Waxaan leeyahay labadiinu cidla isugu taga, haddii kale labadiinaba xisbigu waa inuu dabadda idin dhigo.
Maxamed Kaahin Axmed saaka wuxuu magacaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga, wuxuu magacaabay Cabdikariin Axmed Maxamed Xilif. Nin kalena wuxuu magacaabay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Markaa Maxamuud Jaamac Warfaa oo isagu maalinna xagga raacay, maalinna xagga raacay, ayaa iminka xaggan Muuse Biixi haddana ku dambeeyey oo isna qoraa la soo saaray. Saad sheegayso, miyaanay arrinta cirka isku shareerin?
Labadii janane dagaalkii labaad godka wadagalay ee duruuftu wadagelisay, midba ciidanka watay, midna Jarmalka, midna Maraykanka, ayay duruuftu ku khasabtay halgood inay wada galaan. Marka hadday og yihiin rag kaloo dhaanjaro xisbiyada kale ka sharaxan ama muuqanayo barasho garaynaya, aniga abaamisan inay degdeg isugu tanaasul lahaayeen.
Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, isaga laftigiisu loobin adag buu ku jiraa, door adag buu ka ciyaarayaa. Beeshan Muuse Biixi doonayo inuu ku magaranaysaa uu ku dhagax tuurto oo Muuse hore usoo sharaxday, waayeelkoodii oo dhan, ganacsatadoodii oo dhan, hoggaankoodii oo dhan, mas-uuliyiintoodii, dadkii lacagta haystay, wixii oo dhan waxa wata Cabdicasiis Samaale. Markaa miyaanay noqonayn in Muuse awood badan lagu baragshargarayn karo?
Ciddii xisbigu ka dhigo musharax madaxweyne iyo cidduu guddoomiye ka dhigayo iyo cidduu guddoomiye gole dhexe ka dhigayo, wax nomination la yaaho laguma yimaado. Guddoomiyaha gole dhexe shirweynaa lagu doortay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Siilaanyo ayaa ku wareejiyey xisbigii. Waxaa la doortay 2017-kii, isagaa madaxweyne noqday. 2 sano muddo kordhina buu qaatay. Haddana 2024-kii madaxweyne Muuse Biixi dib buu isku sharaxay. Waa loo ololeeyey, dhiig badan baa loo shubay, raggii intaasoo dhan bay garab joogeen. Maanta miyaanay xaq uga lahayn inay yidhaahdaan Muusow, adigu waxaad noqotaa mustambeed, laakiin ragga tartamaya iyo ragga xisbiga damaca ka rabaa raggii adiga kusoo berber joogay bay noqonayaan? Taa miyaan xaq loogu lahayn?
Muuse mid kaliyaynu ku garanaynaa inuu tuu damco un jecel yahay inuu wado.
Haye, iyo
Waxaan se arkayaa inuu iminka in badan bislaaday. Taa markuu qiimeeyo dee isagaaba kii u yeeri lahaa weeye oo anaa ku dhisay odhan lahaa. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa dhici karta in dowladaha shisheeye midba dhanka wado oo masaalixda laysku dilayo.
Waa iyo dowladaha shisheeye wada calow yaa ka mid ah iminka xisbiga Kulmiye ku jira?
Dee ma garan karayo, laakiin anigu waqti dheer waan ka maqnaa, laakiin qaraaraat iqtisaadiya wa siyaasiya marka la galo ee danaysi dhaqaale iyo dowlado iyo trade with nations wax la yidhaaho.
Ha, dowladda Imaaraadka ku jirta.
Oo amba reer galbeed ha noqoto ama reer bariga qolada
Dowladda Imaaraadka Muuse Biixi soo basbaasiisay baad leedahay.
Malihi, waxaan ku leeyahay wayba ka xeel dheertahay. Haddii mid Ingiriis wado ka soo qaad, midna Ruush wado hadduu doono, waa malahayga ee waxaan anigu ogahay maaha. Waayo waxay ku qaybsami karaan waa maslaxad keliya. Awalba hal dan bay wada lahaayeen markay intaasoo dhan soo socdeen. Muuse odagii dadka kala reebi lahaa ah, hadduu kursi ka hayo, hunguri ka hayo, halkaasaan waxaan bayaaminayaa wixii uu ku qancin lahaa dee Maxamed Kaahin inuu keligii la fadhiisto wey. Haddii Maxamed Kaahin inuu yidhaaho dee anigaa maanta xaq u lehna, inuu dee ay labadoodu ka doodaan wey. Laakiin inay meediyahaan diidayaa inay war isu mariyaan rag intaas soo wada shaqaynaya.
May xaaladdu imika way adag tahay. Maxamed Kaahin Axmed saaka wuxuu magacaabay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga.
Wuxuu u magacaabay Cabdikariin Axmed Maxamed Xilif. Nin kalena wuxuu u magacaabay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Markaa Maxamuud Jaamac Warfaa oo isagu maalinna xaggan raacay, maalinna xaggan raacay, ayaa iminka xaggan Muuse Biixi haddana ku dambeeyey oo isna qoraal la soo saaray. Saad sheegayso, miyaanay arrinta cirka isku shareerin?
Waxaasoo dhan waxaa ka abdaa in sharciga lagu soo noqdo iyo xoggaalnimada. Xisbigan rag horaa sidaa lagu daandaamiyo xisbiga kaga tegey.
Yaa ka mid ahaa?
De Cabdiraxmaan Cali Faarax, ragga iyaga raaco 90-ka maya miyaan ku eeg. Marka waxaan ka wadaa waxa lagu tanaasuliyey Cabdiraxmaanba Saylici markii la keenay oo dee inan ka yaro adeeru yahaya, dee waa lala negotiate gariyey.
Musharaxnimada
Axmed Siilaanyo iyo raggii la negotiate gariyey, negotiate bay markii dambe qaatay halkii dacwad maxkamadda sare laysla geli lahaa. Marka anigu iminka waxaan aaminsanahay hadday toodu sii socoto in kiiska ay dacwadda qaadi doonto maxkamadda sare. Laakiin Somaliland dad badanoo waxgaradaan ka ogahay, hadday u baahan yihiin, iyaguba wayga aqoon badan yihiin Somaliland dadka khubrada ee jooga. Yaa de waa bidixdaadii migtaa tee la cadaaba. Marka anigu isu soo dhowaansho ahaan baan kula talinaya.
Dame inaan imika wada fadhiisanay way muuqataa, cariyo wiil bay maraysaa baasha.
May, waxaasoo dhan waxa ka weyn waxa ay ka badan ee adag ay ka soo baxeen ayaa isku khasbaysa. Ma maqashay labadii janane dagaalkii labaad godka wadagalay ee duruufta wadagelisay, midba ciidanka watay, midna Jarmalka, midna Maraykanka, ayay duruuftu ku khasbatay halgood inay wada galaan. Marka hadday og yihiin rag kaloo dhaanjaro xisbiyada kale ka sharaxan ama muuqanayo barasho garaynaya, aniga abaamisan inay degdeg isugu tanaasul lahaayeen. Xisbiyadii oo dhan baa dad yaryaroo jilicsanay haystaan.
Maxamuud Xaashi xisbigiisu dab yar ma shidayo, xisbigaasi waa halis baa layidhi.
Maya, marka labada loo eego anigu uma arko dee inay saddexdii xisbi waxaa guddoomiyaal ka ah Habar Jeclo, waxaana ugu seniorsan Maxamed Kaahin.
May, Maxamuud Hay, isagaa ugu horeeya.
Seniornimada wax ogaanta ama siyaasadda wixii la
Maxamed Kaahisoo kan Muuse Biixi doonayo inuu qoorta ka jabiyo, sidee bay arrintii?
Dee tiimkiisii unbay haystaan. Wax mushkilada maaha.
Marka
haddii xisbiga codkooda ku kala saarayo, hadday iyagu ku kala tanaasuli waayaan ama isqancin waayaan, waa in shirweynaha la isugu yimaado, xisbigu codkiisa ku kala saaro.
Labadii janan ee godka isugu yimid sheekadooda noo wad.
Macquulna maaha in uu ninba intuu cid magacaabo, cid magacaabo. Imika Muuse wuxuba maalin hore miidiyaa kala ahaa, anigu Maxamed baanba codkayga siinaya haddii
Ayaan siin lahaa buu yidhi hadduu musharax yahay. Oo isagu ma aha buu yidhi. Markaa eeg, wuxuu u tirinayaa inuu Maxamed Kaahin cid kala wado.
Eeg, macnaheedu waxa weeyaan marka ninku guddoomiyaha xisbiga noqdo ayuu ku noqdaa musharax, sida Muuse ku noqday sida awoodii oo dhan baa xisbiga xeerkiisu wuxuu siinaya Guddoomiyaha xisbiga.
Maxamed Kaahin.
Marka halkaasuu iminkaan ciriirsanaya, Muusena soo ciriirsaday, Siilaanyana haysta. Marka waxyaabo badan oo lagu axdi furay oo sharciga ka mid ahaa oo xeerkii hore Kulmiye ka mid ahaayo, hanti dhowrka iyo baanka iyo maxaanku irahdaa, baanka iyo hanti dhowrka iyo xisaabaadka gudi, waxaa in baarlamaanka la hoosgeeyo ahayd oo sharcigii laga bedelay. Marka marba sidii loo dhigayey macnaha xisbiyadan iminka jiraan membership maaha. Waxaa isqabqabsiga keenaya membership maaha xisbi.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah xisbiga nin lacag bixiya oo membershipa ka tirsana ah maaha. Marba ninka kharash gareeya xisbiga ayuunbaa loo sacabtumaya oo gaariga shidaal ku shubaya ilaa siiyaan saas u ah. Marka Somaliland asalkeeda xisbiyadeedu may gaarin wax la yidhaha membership. Halka doorashada lagu ordayana waxa weeye territorial democracy, double vote ba isku hoos jira, in xisbiga codkaagii qaato adoo dhacay.
Iminka Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Kulmiye, isaga laftigiisu loobin adag buu ku jiraa, door adag buu ka ciyaarayaa. Beeshan Muuse Biixi doonayo inuu ku magaranaysaa uu ku dhagax tuurto oo Muuse hore usoo sharaxday, waayeelkoodii oo dhan, ganacsatadoodii oo dhan, hoggaankoodii oo dhan, mas-uuliyiintoodii, dadkii lacagta haystay, wixii oo dhan waxa wata Cabdicasiis Samaale. Marka miyaanay noqonayn in Muuse awood badan lagu baragshargarayn karo?
May, codku ma yaallo taageerayaasha badan dhexdooda. Wuxuu yaalaa tartanku xisbiga dhexdiisa. Ciddii xisbigu ka dhigo musharax madaxweyne Iyo cidduu guddoomiye ka dhigayo iyo cidduu guddoomiye gole dhexe ka dhigayo. Wax nomination la yaaho laguma yimaado. Guddoomiyaha gole dhexe shirweynaa lagu doortay. Kii shirweynaha lagu doortay hore 2008, anigu Jaamac Shabeel baan ogaa. Jaamac Shabeelna waa kii ka tegey, waa raggii dee.
Waa guddoomiyihii golaha dhuxuu ahay.
Marka guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeen buu ahaan jiray Maxamuud Jaamar. Marka ma garanayo maxaan ku
Guddoomiye ku-xigeen buu ahaa.
Marka ma garanayo dee articleski iyo shuruucdii si guddiga fulinta Kulmiye u bedeleen marba sidii isleekaysiin baa jirta sharciga in qofku isku qiyaaso isagu.
Hadee Maxamed Jaamac baa ahaa guddoomiye, Maxamuud Jaamac Warfaa baa ahaa
Mar Maxamed Xaaji Maxamuud baa ka hor ahaan
jiray. Ciyaalo ayaa ahaa Xoghaye.
xoghaye. Ka horna
Markaa uu iska casilay, xogayihii yaa bedelay?
Jaamac Maxamuud waxa uu bedelay dee Xasan Siciid.
Xasan Siciid.
Maxamed Xaaji Maxamuud
xogayaha golaha dhexe muu hayn, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiyuu ahaa isagu. Xasan Siciid.
Marka cid bedeshay ma garanayo. Anigu 2010 iyo 11 baan ka tegey siyaasadda xisbiga. Maxamed Xaaji Maxamuud baan ahaa 2003 markiis ilaa gudoomiyaha golaha dhexe.
Hore ahaan jiray.
Marka nuxurka aan ku dudube, codku wuxuu yaalaa horta suuqa laysku haystaa xisbiga dhexdiisa. Xisbigu hadduu yahay dad bisil oo mature ah, oon caadifad iyo eex iyo system kale ku jirin, way kala saari karaan.
Guddoomiyaha
Awoodule motion inay soo qoraan oo yidhahaan hala qabto kalfadhi.
Dad badanoo xisbiga Kulmiye ka tirsanay arrintan maanta waxay farta ku godayaan Siciid Xaaji Afweyne oo ah guddoomiyaha diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo xisbiyada oo xisbiga Kulmiye ku soo celiyey waraaq, taasoo marka sida muuqata Maxamed Kaahin aad moodo inay qof xogogaalihi u joogo guriga Muuse Biixi warqadii la qorayey in yar ka hor buu ka hadlaya.
Waxaas waa
Markaan Siciid Xaaji miyaan la odhan karin Muuse Biixi baa magacaabay oo waxaanuu soo celiyey iyo warqadan iyo shirkani waa qalad?
Maya, Kulmiye dhexdiisa waxa yaala haddii la galo dee ragga xogaalka waabaa ku fiican, laakiin anigu waxaanuun arkayaa labada oday iyo tiimamka la kala socda. Marka guddoomiyaha golaha dhexe isagoo nina taageerin buu shirka awood u leeyahay inuu qabto isaga iyo laba isku xigeen oo xisbiga isugu yeero. Xisbiga laftiisu iyagoo mixed people oo isku jira ayay awood u leeyahay inay motion qoraan iyo shirweyne inoo qabo.
Dee iminka ninka la magacaabay
Marka maaha un in labadooda lagu daba fashanaado.
Eeg, iminka warqadan uu soo saarayo Maxamuud Jaamac Warfaa inuu Maxamed Kaahin sii ogaabaad moodaa markuu magacaabay uu maanta sii magacaabay marka.
Waxaasoo dhami waa un khilaaf la kordhinayo, wax ka biyo cabaya maaha. Horta marka hore xisbiyada waxay ka qadameen dastuurkooda in maxkamadda sare la dhigo iyo baarlamaanka ay ahayd in membership loo bedelaa bay ahayd. Nin waliba wuxuu yiri markaaga ku shaqayso, markaaga madax ku noqo. Meel dhow buu powerkii ka arkay. Waxaasaynu kusoo jiray muddo ilaa 2003, 2002. Marka habkii lagaga bixi lahaa qabyaaladda iyo gurubaysiguna waa membershipka. Multi party system waa membership, waa in qofku lacagtiisa ku bixiyo si daacada, yaa waxaa istaahila iyo waxaa istaahila. Laakiin maaha 50 sano in qofka hortaagnaado aad u kala nacamlayso. They are same. Iyaga laftooda labadii xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku dirirtaa. Dad badan oo heshiis u ahayeenoo dabadda la dhigo aan tiro lahayn oo xataa kuwii gobollada hore ku jiraan.
Yaa ka mid ahaa?
Xisbi baad ku soo halgamaysaa, waxaa dhacaya in berri ka maalin inay yaro ama qurbaa ka yimo yah ama nin reerkii ka yimo odayaal wataan uu kaa qaado oo garasho iyo yaa wax u tari kara iyo maya hebel nagama yeelayo iyo arrimaha hoose waa loo kala. Marka askartuna gebigeeduba horta markeeda hore dhismahay wax dhiskay ku fiican tahay, khilaafka kuma fiicna. Askartu waxay ku wanaagsan tahay in hal nin amar laga qaato, law and order wey, waa under command. Marka nimankiina tanaasulka politicianska ama dhibaha badan ay mareen, niman mar walba iyagu dee siyaasadii gaarlayn garan kariyey ama jabhadii ama wixii ama intaan soo waday bay ahaayeen.
Sidee amarka loo kala qaadanaya? Ma sidii loo kala derajo sarreeyey?
Markay ciidanka tahay banku ninka iminka Muusoo kale in lala taliyo ma jecla. Lala taliyada aan kuu sheegaya in wax loo sheego maaha. In marka arrinka uu hayo inuu tiisa yeelo maahee, in la yahaa tan yeel.
Oo tanaasul.
May adigu xagga u wade, xagganay ku fiican tahay. Aragtidaa maba yeelo Muuse de.
Dee markaa miyaan ku jabayn?
Marka Maxamedna buu ku raacayay 50-kaa sanaan ku yidhi. Yaa dee.
Iminka dad badan baa
Marka anigu waxa baan oran lahaa labada tanaasulka Maxamed Kaahin baaba ku fiican.
Ha, Maxamed Kaahin.
Ayaaba oo xagga odaynimadaan raacaya. Maxamed Kaahin in badan baaba la tanaasuliyey, laakiin anigu waxaan saa kuu leeyahay labadooda dadka xisbiga ku jira biseylkiisu intuu gaarsiisan yahay. Dad badan oo maxaanku irahdaa qolyahan ictisaam wax lagu sheego u badan haddii xisbiga interesgareyaanu soo galaan iyagoo reer hebela, dee rag badan oo mujaahidiinaha bay ka tageen oo iyaga laftoodu dee waa laga yaabaa inay nafsigu isu keenayo. Anigu wax kale kama sheegi karo. Marka odaynimaan ka geliyaa, waxaan leeyahay labadiinu cidla isugu taga, haddii kale labadiinaba xisbigu waa inuu dabadda idin dhigo oo banaankaan laga fariistay yidhaaho see aydaan loo khalkhalin.
Dee xisbigu ma odhan karaa labadooda?
Ha, cod bay ku oranayaan.
May, maanta awooddii maanu Maxamed Kaahin haysan oo aanu ninka ka talinaya xisbiga ahayn, ila waxaan Muuse ula soo galay waa khilaaf une Muuse arrin kale maaha.
Maya, Annaga waxa deer Muuse wado uu ka hadlay ama media ka yiri horta ma aragno.
Muuse sawka ka hadlay xisbiga Kulmiye si toosa uga hadlay maaha.
Anigu
Miyaanu odhan Maxamed Kaahin hadduu musharax yahay anigu isagaaban codka siin lahaa, laakiin maaha, miyaanu odhan Muuse oo aanu shir jaraa'id qaban oo aanu warbaahinta ka hadlay?
Eeg, anigu
Maalintii uu Muuse hadlay miyaanu Maxamed Kaahin laftiisu ka jawaabin?
Inaa hadasho waan jeclaayo, waxa waan daawaday, laakiin anigu mid keliya aan leeyahay, khilaafka Kulmiye hal doodii wax maaha. Dadkii Kulmiye yaqaana ee u fara dhuudhuubnaaye.
Iminka maxaad leedahay calow Mujaahid Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyne?
iyo ilaahu Cali iyo raggii Kulmiye.
Hay, ma ka gaabsaday Mujaahid Dhegaweyne labadan oday?
Dee maxaa siyaasadooda isagu waama ninkii dabadda la dhigay kaba tegiye.
Ha, waa nin
Laakiin hadday u yeertaan waa macquul inuu dhex galo.
Marka Xagga calan castii laga hadlo.
May, Ibraahim waa nin macquula, hadday u yeertaan ma khilaafay.
Waa nin dad wanaagsan ee dadkoo badan ay wanaag ku sheegayaan Ibraahim.
Ninkaasu nin damaciisa soo qadimana ma ahan, ninkaasu waa nin bulshada iskaga dhex jiray 30-kaas sano la joogay dhowrkaana. Nin xil doonay maaha, wuxuu ka jecel yahay waddanku hagaaga xil inuu doono.
Waa run oo waa kii yarka Yuusuf Garaad la yidhaah baa weydiiyo ku yidhi wixii ay injirtu kuu soo cuntay soo iminka bilaa camal kama tihid?
Wuxuu jecel yahay in
Wuxuu yidhi anigu inaan bilaa camal noqdo, anigu inaan wax helo iyo inaan lacag helo iyo inaan xil helo waxaan ka doorbiday inay dadkaygii saqda dhexe askartu usoo daadan jireen ciidamadii dowladda militarigu inay maanta xorriyadda ay ku socdaan ku noolaadaan buu yidhi Ibraahim.
Oo dadkan Haddeeraan Haddeeraan waxaan ku leeyahay 90% mushkilada lookalka ah ee qarsoon waa ninka xalila bari galbeed ha.
Taa inan kaa yar buu u jawaabay. Haye.
Inta uu hawl qabto dowladda Somaliland saddex magac Ilaahay baanay u qaban oo khilaafa oo isku dir xaggeera, habar wal dhexdeeda isku dir, Garxajis isku dir, Habar Jeclo isku dir, waxaa isagaa xalila haddana.
Marka la isku diro isagu.
Marka wallahi isaga guntado salaadiinta iyo odayaasha hoos u wada baan ku yidhi. Rabbi magacii baan ku yidhi, ilaa Laascaanood buu tegi jiray, Buuhood buu tegi jiray, Qorilugud buu tegi jiray, waa taabiga belegii Muuse Habaryoon isu tegayey, wuu tagaa, cid walba uu la hadla, waa afyaqaan, ilaa Jabuuti buu tagay, waa afyaqaan. May fahantay? Marka si caam uu shaqeeyaa, laakiin hadduu tiim hagaagsan helo waxaan aaminsanahay ay u baahdaan iyagu, laakiin xisbigii baa sharci leh oo sharcigaasaan u fasaxin, laakiin wixii khusuusiya saaxiibnimo ah hadday u yeertaan anna waaba kula talinaya, hadday u yeertaanoo ilaa wixii ummadii buu ku faafay. Anigu waxaan diidayaa saamaynta ummadda ku yeelanayo khilaafka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.